Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa waddanka Sacuudi Carabiya uga qayb galay shirweynaha shanaad ee wasiirada ciyaaraha ee dalalka Islaamka oo ka qabsoomay magaalada Jidda. Wasiirka ayaa hadal uu shirka ka jeediyey waxa uu sheegay in ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha lagula dagaalami karo argagixisada oo dhallinyarada duubsada, waxaana uu u soo jeediyey in la dhiirigeliyo ciyaaraha kala duwan ee adduunka laga ciyaaro. Waxa uu ku baaqay wasiirku in la taageero dhallinyarada ku nool gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliya oo u baahan in dhanka ciyaaraha laga caawiyo oo ay helaan waxyaabaha daruuriga u ah ciyaaraha. Waxaanu ballan qaaday in wasaaraddiisu horumarin doonto ciyaaraha Soomaaliya oo ay qorshe ka leedahay. Soomaaliya oo uu saameeyey dagaalkii bilaabmay sannadkii 1991-kii kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, waxaa burburay dhammaanba garoomadii, inkastoo qaar ka mida dib loo dhisay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriyabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.